Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Microsoft waxay u socotaa dagaal ay la gasho Guddiga Ganacsiga Federaalka. Washington, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa maanta oo Jimco ah sheegay in shirkadda Wagner. Beerkayagu halkan ayuu joogaa ama qarinta halkii laga dhisi lahaa ayaa lagu qoray boodhadhka. Waa warka saakay. Waxaa idiin soo diyaariyey Nasro Salaybaan. Microsoft waxay u socotaa dagaal ay la gasho Guddiga Ganacsiga Federaalka ee ku saabsan in Maraykanku uu horjoogsan doono shirkadda weyn ee teknoolojiyadda ee qorshaynaysa inay la wareegto shirkadda ciyaaraha fiidiyowga ee Activision Blizzard. Microsoft ayaa Khamiista gudbiyey jawaab rasmi ah oo ku saabsan sheegashada FTC ah in heshiiska 687 uu yahay iibsi sharci darro ah oo ay tahay in la joojiyo. Kadib sannado badan oo laga fogaanayay dib u dhac siyaasadeed oo lagu hagayo asxaabta waaweyn ee tiknoolajiyadda sida Amazon iyo Google, shirkadda weyn ee software-ka ayaa hadda u muuqata inay ku socoto koorsada isku dhafka ah ee maamulayaasha Maraykanka oo ay ku dhiiradeen Madaxweyne Joe Biden inuu ku adkaysto dabeecadaha tartanka. FTC waxay sheeganaysaa in midnimadu ay jebin karto sharciyada lidka ku ah kalsoonida iyadoo la xakameynayo tartamayaasha Microsoft Xbox Game Console iyo ganacsigeeda sii kordhaysa ee Xbox Game Pass. Xudunta khilaafku waa xafiiltanka Microsoft ee PlayStation sameeyaha Sony si loo sugo xayeysiisyada Activision Blizzard ee caanka ah sida ciyaarta toogashada militariga wicitaanka. Jawaabta Microsoft ee FTC waxay isku daydaa inay hoos u dhigto doorka Xbox ee warshadaha, iyada oo isku sifaynaysa inay tahay soo saaraha kaalinta saddexaad ee konsolesyada ciyaaraha ee ka dambeeya Sony iyo Nintendo, iyo mid ka mid ah daabacayaasha badan ee ciyaaraha fiidiyaha ee caanka ah oo ku xiga joogitaanka moobilka ciyaaraha, halkaasoo ay isku dayeyso inay guulo ka gaadho. Washington, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa maanta oo Jimco ah sheegay in shirkadda Wagner Group, oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Ruushka, ay la wareegtay shixnad hub ah oo ka timid Kuuriyada Waqooyi si ay gacan uga geysato xoojinta ciidamadeeda xilli ay si bareer ah ula dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee jooga Ukraine. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in saraakiisha sirdoonka Maraykanka ay go'aamiyeen in Kuuriyada Waqooyi ay dhammaystirtay shixnad hub ah bilow ah ay ku jiraan gantaallo bishii hore. Waxaan qiimaynaynaa in tirada alaabta la geeyey Wagner aysan beddeli doonin dhaqdhaqaaqa goobta dagaalka ee Ukraine, Kirby ayaa sidaas yidhi. Laakiin xaqiiqdii waxaan ka walaacsanahay in Kuuriyada Waqooyi ay qorshaynayso inay keento qalab militari oo dheeraad ah. Jimcihii, Waqooyiga Kuuriya ayaa mar kale si cad u beenisay inay u dirtay Ruushka, iyada oo ku tilmaantay eedaynta Maraykanka ee ku saabsan u wareejinta hubka ee Ruushka aragti aan sal lahayn oo ay karsadeen qaar ka mid ah xoogagga daacadda ah. Aqalka Cad ayaa qaylo dhaan ka muujiyey ku lug lahaanshaha sii kordhaya Wagner ee dagaalka maadaama uu si gaar ah uga socday gobolka Donbas ee bari. Kirby wuxuu sheegay in xaaladaha qaarkood saraakiisha militariga Ruushka ay xitaa ka hooseeyaan amarka Wagner. Saraakiisha maamulka Biden ayaa sheegay in hubka laga iibinayo kooxda gaarka ah ee militariga Kuuriyada Waqooyi ay ku xadgudubtay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ka mamnuucday Pyongyang inay soo dejiso ama dhoofiso hub. Beerkayagu halkan ayuu joogaa ama qarinta halkii laga dhisi lahaa ayaa lagu qoray boodhadhka dadkii Khamiistii isugu soo baxay, qaarkoodna ay gacanta ku siteen biirka Pfungstadt. Mudaharaadka ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose, boolisku waxay ka hadleen in ka badan 1000 qof, kuwaas oo ka soo horjeeda suurtagalnimada laga soo bilaabo warshad dhaqameedka Pfungstadt. Darmstadt Dieburg ayaa muujiyey naxdin leh goobta warshadda ee Hessen. Waxay dalbadeen ma aha oo kaliya in la ilaaliyo warshada koonfurta Hessian, laakiin waxay dalbadeen warshadaha gobolka ee Hesse oo dhan. Binding First hadda Pfungstädter akhri hal boodh. Isku mar waa in la xidho warshada Frankfurt, ayuu yidhi agaasimaha maamulka Pfungstädter Peter Winter. Taasi waxay naxdin ku noqon doontaa warshadda wax soo saarka ee Hesse. Codsiyada muwaadiniinta waa la diiday, guryo la qorsheeyey. Codsiga muwaadiniinta oo ay saxeexeen in ka badan 4600 warshad samaynta ayaa laga diiday golaha magaalada usbuucii hore, Badi sababta oo ah ku guuldaraystay in ay soo baxaan wakhtiyadii ugu dambeeyey. Soo jeedinta sahanka muwaadinka madax bannaan ayaa sidoo kale ku guuldaraystay in la helo aqlabiyad. Goobta wax soo saarka waxaa iska leh shirkadda guryaha ee Contablan iyo ganacsade Daniel Hobby. Waxay rabaan inay goobta ka dhisaan ilaa 550 guri marka heshiiska kiraysiga 2023 uu dhaco. Golaha magaalada ayaa si aqlabiyad ah u taageera mashruuca dhismaha. Warshad wax soo saarka ayaa soo kabsatay dhaqaale ahaan. Qoysasku waxay halkaasi ka shaqaynayeen jiilal, ayay tiri Caroline Maywald oo ah wakiilka shaqaalaha ee bannaanbaxa. Warshada wax soo saarka ayaa loo dejiyey mustaqbal dheer. Hadda ma dhammaad baa? Sida uu sheegay agaasimaha maamulka ee Pfungster Winter, warshada wax soo saarka oo ay ku dhow yihiin 70 shaqaale ah ayaa ka soo kabtay dhaqaale ahaan, waxaana ay gelisay 4 milyan oo yuuro labadii sano ee lasoo dhaafay.
Mastercraft on the beat.